Baraq wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka warka ee Danan TV. Qodobada ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in magaalada Baydhabo ay la wareegi doonto iyada oo aan dhiig quban, dagaalna aan dhicin. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweyne Lafta Gareen oo sheegay in jawaab degdega uu ka bixin doono weerar kasta oo dowladda ay kusoo qaato magaalada Baydhabo. Sidoo kale barnaamijkeen waxaa ku daawan doontaan amniga magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey xilli cabsi xoogan laga qabo in dagaal uu qarxo. Qodobadaas iyo qodob kale ayaa ku daawan doontaan nuxurka warka. Soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in magaalada Baydhabo ay qabsan doonto iyadoo aan dhiig quban, dagaalna aan dhicin. Wasiirka dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo maanta oo Isniin ah ay ciidanka dowladda iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay gacanta ku dhigi doonaan. Waa sida uu sheegay wasiir madaxaana furan, waa wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed ay si weyn ula wareegi doonaan amniga magaalada Baydhabo, gacantana ay ku dhigi doonaan madaxweyne Laftagareen. Waxa uuna sheegay ayadoo aan dagaal dhicin, dhigna quban, ciidan aan ku dhiman ay la wareegi doonaan magaalada Baydhabo. Balse amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, ayadoona ciidamada Koonfur Galbeed hegan buuxda la geliyey, madaxweyne Laftagareenna uu sugayo oo keliya ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Waa kan wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaalada Baydhabo nabada oo aanu xabada ka dhicin inay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka inay tegi doonaan ayaan rajaynaynaa. Annaga marna khawaarij iyo khawaarij kaalkaal wada isku waddo ku imaan mayno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo wiilashooda ay kala baxaan, ilmahooda ay kala baxaan. Cabdicasiis dad kale isma haayaane, siyaasiyiintii deegaanka u dhalatay oo xaq u lahayd inay siyaasadda isla lahaadaan ayay ishayaan.
Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in jawaab degdega ay ka bixin doonaan weerar kasta oo dowladda Soomaaliya kusoo qaado magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen oo qoraal kusoo qoray bartiisa X ayaa waxa uu digniintii ugu dambeysay u diray dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay iska difaaci doonaan, hubna ay u adeegsan doonaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda oo garab weyn isa siinaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in weerar kasta lagu soo qaado Baydhabo ay kaga jawaabi doonaan ciidan iyo hub. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa X ayaa waxa uu si weyn ugu digay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada la magac baxay Badbaadada, isagoona ugu baaqay in hamigooday ka saaraan inay qabsadaan magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Xasan Sheekh in muddada kooban ee ugu harsan xilkiisa uu ugu faa'iideysto sidii aanu dhig Soomaaliyeed u qaban, balse uu gacan ugu geysan lahaa helidda xal lagu gaari karo hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo. Sidaasi waxaa yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal kusoo qoray bartiisa X ayuuna dignin adag ugu diray dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in ay gebi ahaanba ay la wareegto amniga magaalada Baydhabo, gacantan ay ku dhigaan Laftagareen. Balse madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in hub iyo ciidan ay kaga jawaabi doonaan wax kasta oo ay markaas sameyso dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana meel walba aad ku arkaysaa ciidamada sida gaarkan u tababaran, kuwa oo sugaya amniga guud ee magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee dowladda Soomaaliya ku dooneyso in ay la wareegto magaalada Baydhabo. Balse madaxweyne Laftagareen ayaa heegan buuxda geliyay ciidamadiisa, isagoona sheegay in si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntiina, amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, ayadoona waddooyin kasta oo magaalada Baydhabo aad ku arkayso ciidamo sida weyn u taageersan madaxweyne Laftagareen. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo iyo duleedkeedaba si weyn u xirtay, ayadoona keliya ay sugayaan ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Xilli kasta ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu qarxo oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada oo doonaya inay weer ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Balse.
Amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, ayadoona saacadaha soo socda laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka qaro halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay amniga guud ee magaalada Baydhabo ay doonayso inay la wareegto, gacantana ay ku dhigto madaxweyne Laftagareen, balse Laftagareen waxaa kasoo horeeya ciidamo aada u abaawulan, si weyn u adkeeyey amniga guud ee magaalada Baydhabo, maadaama labada dhinacba ay haatan si weyn ay isugu horfadhiyaan. Guud ahaan waa aniga intaa nuxurka warka ood ka daawanayseen Danan TV.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.